Waxaa laga yaabaa maanta Koonfur Galbeed inaad bil ka hor aad sii og tahay madaxweynaha oo deegaankaas. Waxaa laga yaabaa haddeertaan sida social media iyo meelaha ku jira in Galmudug qofka sii noqon raba lasii ogyahay, Hirshabeelle sidoo kale waa lasii ogyahay. Waxyaabahaasa waxay abuurayaan marka tension in qof walbaahi uu asaga dhufays galo.
Madaxweyne hadda Galmudug ka taliya, bal xaalku soo noqon karaa ma inuu tanaasulaa mise inuu dagaalamay noqonaysa?
Dhaqdhaqaaq oo siyaasadeed, taasna macnaa ma xamili karto Galmudug. Meelaha dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ku bulaala maaha, meelahaas waxaa ku bulaala dhaqdhaqaaqa kale qabiilka ama waxyaabaha kaljar ahaan. Laakiin nidaamka macnaa qofkii codka ah waa nidaam dhuumasho ah oo qofku marka hore intuu is soo sharxo dadka uu wax weydiisto oo dadka uu wada hadal lagu dhameeyo. Kulley hadda anigu kama hordhici karno cidda tanaasulaysa, mana sii qiyaasi karno cidda hadda madaxweyne ka noqonaysa.
Dalku wuxuu aaday marxalad kala guur ah. Si haddii loo fiiriyo waqtigii dastuurkii kumeel gaarka ee haddii lagu soo doortay Madaxweyne Xasan Sheikh waa uu dhammaaday, balse dastuurkan cusub wax ka bedelka lagu sameeyey kadib, xaaladda si gaar ah isteedyada waxaan aragnaa in doorasho qof cod inta badan gobolkii Banaadir oo ka dhacay 25-kii December sanadkii hore, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa xildhibaanadii isteedka ah lagu soo doortay doorasho qof iyo cod ah. Dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle waxaa la filayaa bishan bilowga ahba in doorashooyin qof iyo cod ah ay ka dhacaan. Bal si gaar ah aan dul istaagnay maamulka Galmudug oo culeysyo xoogan oo ku aadan nidaamka doorasho shaqsiga dowladda u qaadanaysa iyo xaaladeeda, bal ka waran.
Waa mahadsantahay ustaad, aada iyo aada u mahadsan tahay sidaad iigu soo dhaweyseen stuudiyaha Somali Cable. Dabcan Somali Cable muddo foga iigu dambeysay, waxaana kamid ahaa howlwadeenadii TV-ga wax ka aasaastay kana soo shaqeeyey. Marka sharaf gaara ii tahay inaan maanta kasoo qayb galo barnaamijkan. Sidaad ka wareyso, wadanka wuxuu guud ahaanba aada doorashooyin. Galmudugna waxay ka mid tahay maamul goboleedyada dalka ee doorashooyinka aadaya. Waxaan rabaa intaanan gudagelin jahwareerka iyo isfaham darada ka jirta halkaas, horta si guud inaan bal Galmudug waxa ay aas-aaskeedu tahay iyo waxay uga duwan tahay maamul goboleedyada marka hore inaan bal horta isla fiirino. Sidaad ka warhayso, Galmudug waxa ay ku jirtaa maamul goboleedyada curdanka ah nidaamkan dowlad dhiska Soomaaliya ku cusub marka laga reebo Waqooyi Bari. Waa maamulka Waqooyi Bari ku xiga ee ugu yar da ahaan, Hirshabeelle ka dambeysay. Marka waxaa lagu aasaasay marxalado kala duwan. Waxay hore uga koobneyd Galmudugtii hore iyo maamul kaloo Xibin Xeeb la yiraahdo. Waxaad ka wareysaa duruufo fara badan oo maamul dhisideeda ayaa halkaas ka jiray. Dadku macnaa dee wada noolaashahooda iyo aanooyin qabiil iyo duruufo fara badan oo dadka deegaankaasa ay inta badan wajahayeen ayaa jirta. Marka waxaad dareemeysaa in maamulkaas dhisidiisa iyo aas-aaskiisa in waqti badan iyo juhdi badan lagu soo baxshay. Juhdigaasna waxaa ka dhalata maantay maamulka jira. Waxaad dareemeysaa in maanta Galmudug ay haysato nidaam dowladeed, system u dhisan, dowlad ka talisa geeska gees. Waxaad dareemeysaa canshuurta inay qaadanayso, amnigeeda inuu buuxo, noloshaas dhammayska tiran oo buuxda ay maanta haysato Galmudug 10 sano ka hor ma aysan haysan. Waxaana marka mar walbaahi laga maarmaan ah horta in dadka reer Galmudug meel walba ay joogaan inay ku fara adeegaan waxa maanta quruxda ah ee ka jira magaaladaas iyo deegaanadaas. Marka intaas laga soo gudbo, Galmudug waxaa xoogaa la isku haystaa nidaamka doorashada. Madaxweynaha, Madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor, wuxuu ka mid ahaa madaxweynayaashii ku jiray golaha wadatashiga qaranka ee wax ka aasaasay golahaas dowladdii hore iyo dowladdanba, isla markaasina saxiixayaashii ku jiray. Xoogaa un isfaham darada waxa ay ka bilaabato waxaa waaye qaabka ay dowladda u wajahayso waxaa halkaas ka jira oo ay rabto dowladdu in xisbiga GSP oo ay ku jiraan dhowr musharax oo madaxweynaha saaxiib la ah in midkood ay u xulato halkaas, taas oo mararka qaarkood ragga madaxweynaha saaxiibada la ah ee siyaasiyiinta ah ee culeys fara badan ay ka muujinayaan oo ay isleeyihiin amaad qof walba hami ama aragti siyaasadeed ay ku jirto. Khilaafkood halkaas ayuu asal ahaan ka jiraa. Laakiin waxaan aaminsanahay, inta badanna la wada ogyahay sida doorashada uga dhacaysa Galmudug, in madaxweynuhu iyo ragga kaleba oo nidaamka daneynaya inaysan intuba aysan isku khilaafsanayn, oo ay madaxweynuhuna uu doonayo in halkaas ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda.
Musharaxiinta kalena ay doonayaan in halkaas ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Laakiin isfaham darradu waxa ay ka jirtaa waxay tahay cidda loo xulanayo. Taasna waxa ay mar walbaahi la socotaa sida qof walba galaangalkiisa iyo u dhowaanshaha hadba xisbigaas qofku u arko danihiisa inuu halkaas ka fuli karo.
Bal maxaa wax laga baran karaa marka? Waxaan aragnay Lafta Gareen oo qeyb ka ahaa saxiixayaashii, sidoo kale xisbiga JSP xubin fulin ka ahaa, xubin weyn, madax ama ku-xigeenkii ahaaba, in dagaal lagu qaaday, ugu dambeyn Koonfur Galbeed gacantiisi laga saaray, doorasho qof codana dowladdu ay ka qabatay. Bal lafta markii wax laga barta Lafta Gareen, Qoorqoor hadda waxaa laleeyahay xaaladda Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya aaday u xun tahay, walow agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale ra-iisul wasaare la filayo maalmaha soo aadan inay gaaraan Dhuusamareeb si waan waan iyo wadaxaajood ku aadan arrintaasi. Bal isqabadsii dowladdu, bal in doorasho qof cida la qabta ma dan ah mise in qof ay iyaga wataan oo JSP ah inuu meesha tago?
Wallaahi horta waa laba masaalix oo mar walba ay u baahan in la iswaafajiyo. Dowladdu sida ay waqti iyo duruuf iyo dhaqaalaba ay soo gelisay doorasho qof iyo cod ah, madaxweyne Lafta Gare, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, iyo madaxweyne Axmedba labaduba waxay ka mid ahaayeen mas-uuliyiintii saxiixa heshiiskaas. Laakiin waxaa lagu kala aragti duwanaa waxay ahayd pressureka siyaasadeed mar walba ahay qofka siduu u handle gareeyo iyo sida markaas duruufaha soo wajaha. Markii shaqo lagu jiro mar walba ahay qof walba ahay isku si maaha duruufaha. Marka madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, inta aniga aan ka warhayo ama aan nidaamkaas xoogaal u ahay, mar walbaahi waxa uu ku dadaalayaa in uu isqabadsiiyo danaha dowladda iyo danaha maamulka. Madaxweyne Xasan Sheekhna sidoo kale isaguna waxa uu ku dadaalaya, waayo hadda waxaad dareemaysaa in ra-iisul wasaarihii loo diraayo, waad dareemaysaa in Mahad Salaad loo diraayo, taliyaha nabad sugidda. Waxaasoo dhan waxa ay ka mid tahay in deegaankaas aysan rabshad ka dhicin, waayo deegaanka waa deegaan nugul oo maamul ahaan ku nugul, systemka dowladeed u nugul. Marka haddii qolo walbaahi ay meel ula boodo, waxaa aada iyo aada u adkaanaya in dadkaas marka labaad laisku keeno. Waxaad og tahay oo aad ka wareysaa Galmudug laba qaybood ayay u qaybsataa. Qaybna waxaa haysta Shabaab oo nidaamyo fara badan kama jiraan, qaybna waxaa haystaa dowladdiia joogta, waxaa isteedyadii kale, dowladdii heerarkeeda kala duwanaa ku nool, shacabaa ku nool. Waxyaabahaasoo dhan marka shacabka qaarkood qaar aana qabiil isku haystaa ku jira, dagaalaa ka jira, duruufo fara badanaa ka jira. Marka hadda ma xamili karto marka in systemkii dadka u deganaa ay dadku lahaayeen in qaab siyaasadeed ay u burburaan. Marka dowladdu markasta waxay awoodda gelinaysay, ay ku dadaalaysay in macnaa dee maamulkaas uusan caqabad weyn oo gacan ka hadal uusan ka dhalan. Madaxweyne Axmed Cabdikaariyena isaguna wuxuu aada ugu dadaalay in waxyaabaha baraha bulshaha ka muuqda iyo waxyaabaha social mediaha ay dadku ay inta badan ku campaign gareynayaan inaysan la falgelin arrimaha maamulka. Taasna waxay keentay marka in rag badan oo odayaal oo asaga saaxiibadiisa loo diro. Waxay keentay in macnaa dee dowladdii dhexe naftigeedii aada uga wada hadlaan. Waxaana mar walba muhiim ah systemka waa ka wada hadli doonaa oo doodo kale iyo wareysyo kale ka geli doonaa dastuurka iyo federaalka iyo dastuur nidaamkan doorashada iyo qof codka, waxyaabaha ka saxan, waxyaabaha ka qaldan. Laakiin haddeertaan sida ay dowladdu wax u wajahayso iyo sida maamulku wax u wajahayo, iyagu hadda iskuma haystaan systemkii ay dhisteen iyo wixii ay saxiixeen iyo nidaamkaasay ku wadeen. Hadda ayagu waxay isku haystaan oo keliya yaa halkaas tagaya. Dowladduna qofay rabtaa, madaxweynuhuna asaguna waxa uu leeyahay aniguna meeshii waxaa iiga jira hana iiga jira. Marka hankaas aan iswaafajino, xisbiga GSP hankiisii iyo hankaygii, haddaan la iswaafajinayna aan u helo dooq kale iyo xisbiyo kale inaan kasoo tartamo, fursad hala iisiiyo. Taasna marka waxay iska fududahay mar walba waxaa ciyaar haddii la ciyaar laba nin kama wada qosliso. Mar walbaahay waxaa meesha ka bixi doonaa hal qofaa ka bixi doonaa. Marka mar walba ahay anigu waxaan ku tali lahaa oo dowladdana kula tali lahaa, maamulka hadda jooga ee madaxweyne Axmedna aan kula tali lahaa in wadankaas iyo deegaanadaas aada loo ilaaliyo. Duruufo badan ay ku nool yihiin, waa wadan aada u fudud in ay qalalaaso ka dhacaan, dadka ku noolna dad hadda dowladnimada iyo curdunkeeda baranaya waaye. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay in laga taxadaro waxaa ka imaan karaa khatar ku hareereysan siyaasad.
Bal si khatarahaasi iyo in mar kale Galmudug xaalad qalalaasa ah oo dagaal ay gasho, waxaa loogu fakan karaa amba loogu badbaadi karaa shacabkaasi tanaasul labada meelba inuu ka yimaado. Waxaa ognahay in xisbiga talada haya shaksi ka mid ah kaarkii amba kaarkiisii musharaxnimada la siiyey.
Qoorqoorna wuxuu rabaa inuu sii joogo. Bal iswaafaqsiya marka si khatartaas loogu fakado, yay tahay inuu tanaasula marka?
Wallaahi horta weli warku waa war iska suuqoo kaar qof la siiye oo hadda xaflad loo qabto horta malaha, waa war iska suuq ah. Laakiin mar walbaahi sharciga horta muhiim ah. Jaceylka qofka waxaa ka weyn sharciga. Dastuurka dowladda federaalka ee hadda Madaxweyne Xasan u ansixiyey shuruudo iyo nidaama ku qoran. Kii hore oo kumeel gaarka ahaa shuruudo iyo nidaama ku qoran oo loo wajahayo maamul goboleedyada. Isla maamulka naftigiisana dastuuru leeyahay. Waxaa marka muhiim ah in xasaasiyadda waxa kicinaya ee qof jaceylka ah ama xukun jaceylka ah ama dana shaksiya laga fiirinayo, waxaa ka muhiimsan, maadaama deegaanku saan hore usoo sheegay deegaan nugul uu yahay, in sharciga la waafajiyo. Waxyaabaha la yaabka lehoo hadda dadka qaar ay aada macnaa uga cabanayaan maamul goboleed waxaa ka mid ah dastuurka hadda la cusub oo la sameeyey oo weli aanan la isku waafaqsanayn oo khilaafaad fara badan ka jiro oo aan ka hadli doono mar kale. Waxa uu maamulada ugu yeerayaa guddoomiye, Hogaamiye ugu yeerayaa.
hogaamiye.
Sidoo kale doorashada wax exercise oo tiro badan kuma laha iyaga, oo waxaa maamulaya dowladdii dhexe guddi ka socda. Waxyaabahaas marka waxay abuurayaan markii haddana lagu sii daro in qaabka qof iyo codka loo wajahayo oo hadda aada u muuqato in mararka qaarkood wixii lasii ogyaho banaanka lagu ogyahay, waxay abuurayaan saameyn iyo xasaasiyad oo keenayso in qofkii maamulka jooga u arko in asaga aan la rabin oo danihii iyo ujeedooyinkii laga lahaa laga fushay. Marka mar walbaahi waxaa qurux badan oo ay systemkana ku qurux badan, dowladnimadana ku qurux badan, dastuurkii la dhigtay ee maamulka iyo kii dowladdaba in inta la ilaaliyo, waxyaabaha kale ee shakhsiyaadka ee qof jeclaysiga ama nidaamka kale oo si kale loo xeeriyo in la isla fahmo oo la yiraahdo war tan haddaan isku fahmi weyne, tii kale oo dalka iyo dadka badbaadinaysa shuruucda ahayd oo annagu aan sayaxanay taas aan ku dhaqanno.
Bal maxay tahay marka in Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya ama dowladda dhexba inay wax ka bartaan 2 bilood kadib ka hor aan iraahday wixii ka dhacay Baydhabo, in weli Baydhabo amnigeedii farihi oo ka baxay, maamul ciidamo taabacsan Lafta Gareen ay waqti walba duulaan kusoo qaadaan magaaladii, doorashadii weli meel aysan u dhicinoo lagu balansanaa maalintii beri in la doorto guddoonkii baarlamaanka golaha wakiilada maamulkaas in dib u dhacday? Bal waxa laga baran karo, maadaama hadda la arkay cashirka in duulaan lagu qaado state hogaamiye ku gaar loo magacaabo, kadib doorasho qof socda laga sii qabto lamba laga qorshada laga bilaabo, in la arkay waxa ay tahay. Bal haddii Galmudug xaalkeeda sidaa uu noqdo, maxaa in wax laga bartay ay tahay?
Horta waxaan rajeyneynaa in ay sidaas noqon xaaladda oo wadahadal iyo degenaansho lagu dhameeyo. Galmudug sidii lagu dhisay markii Madaxweyne Axmed Cabdikaariye oo hogaanka qabtay Galmudug, horta lagama bilaabin in la dhiso stateka, in la dhiso dowladdii iyo wasiiradii iyo wixii lagama bilaabin. Waxaa laga bilaabay in horta dadkii loo sameeyo reconciliation, dib u heshiisiin in loo sameeyo. Weliba waxyaabaha aniga aan aadka u ogaa waxay tahay in dadka qaar ee markaas doorashadii ku kala aragti duwanaa in loo diray dad kale oo saaxiibadooda si ay miiska u keenaan, dalkii wadahadal loo galo, dadkii gacmo isqabsadaan. Wasiirada qaar xataa waxaa loo bixiyey in macnaa dee masaalixda deegaanka in lagu soo dhaweeyo. Marka maadaama marka Galmudug ay reconciliationkaas iyo tijaabooyinkaas tirada badan ay kasoo gudubtay, haddana ay haysato degenaansho buuxda iyo amni buuxa iyo dowlad buuxda, anigu ma qabo mana aaminsani in hadda gacanka hadal uu ka dhaco. Waxa waa meesha keliya oo haddii gacanka hadal uu ka dhaco ay adag tahay in nidaamka dib lagu soo celiyo culture ahaan. Marka hadda laakiin meesha ay Baydhabo ama Koonfur Galbeed ay wax ka qaldameen waxaa ka mid ah markii maamulkii hore meesha laga saaray, intaanan dadka loo hogaamiyo kumeel gaara iyo dowlad dhis laga gaarin, waxay ahayd in horta marka hore reconciliation loo sameeyo, dadka deegaanka la wada hadal siiyo, federaalkii iyo dowladdii aan loo arkin dowlad soo duushay, loo arko dowlad maamulkii u timaaday. Waxay ahayd in masaalix tiro badan laga gaaro. Masaalixdaas tirada badan marka waxay sahli kartaa dowlad dhiska cusub inay qayb ka qaadato, dadku xasaasiyad badan aysan ka qaadan. Laakiin haddeertaan weli waxaa socda isku dayo iyo amni darro, iyo waa arkaysa maalin dhawood wixii ka dhacay, qaabkii loo macaamilay, kala sheegashooyinka madaxweynihii hore, waraysiyiisa waa aragta. Waxaasoo dhan waxay abuurayaan in meeshu weli aysan ka dhicin reconciliation saxa. Marka haddaana dib u heshiisiin saxa la gaarin, wax kasta oo la dhiso waxay yeelan doonaan dulduleel, waxayna noqonaya in awood lagu xaliyo. Marka Galmudug waxyaabo fara badana u dhisan, Madaxweynaha hadda joogaana waxaan ka rajeyneynaa in nidaamka iyo systemka siduu yahay inuu macnaa dee ku ilaaliyo. Madaxweynaha federaalka isaguna waa deegaanka waa kasoo jeedaa, waxaa waaye waa deegaankiisii, dalka dhan madaxweyne u yahay, laakiin Galmudug kasoo jeedaa. Waxaa marka ka saaran mas-uuliyad gooni ah deegaankaas in macnaa xasilidiisii iyo nabadgelyadiisii la ilaaliyo. Wax kasta oo la isku haysto oo ku saabsan arrimaha doorashooyinkana, haddii dadku wada hadlaan oo la heshiiyo oo la wada fadhiisto, miis la isugu yimaado, waxa laga gudbi kara male.
Haddii xulashada xisbiga kusoo bixi waayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne hadda Galmudug ka taliyo, bal xal kusoo noqon karaa ma inuu tanaasulaa mise inuu dagaalamay noqonaysa?
Horta dagaal sidiisaba xal maaha, macnaa option maba ku jirba dagaal. Oo anagu hadda dalaan nahay. Madaxweyne Axmed waktiga 7dii sane uu joogay waxa uu geliyey dalkaas iyo magaaladaas wax weyn u gelshay oo horumar ah oo dowlad dhisa oo nidaam ah. Marka ani marnaba ma aaminsani intaan xoogaal ahay in dagaal iyo gacan ka hadal ka dhici doono. Laakiin waxaan qabaa nidaamka, tusaale haddaan dib u laabano si loo fahmo, nidaamka qof iyo codka ah ee hadda Soomaaliya ka jira ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo nidaamka qof iyo cod adduunka ka jira, waxaad moodaa in waxyaabo badan oo farqiya uu jiro. Nidaamka hadda federaalka ee qof iyo codka ah, waxaad dareemaysaa in qofkii lasii ogyahay. Tusaale oo kale, xisbigii ayaa qof xulanaya, qofkii markuu xusho xaflada loo sameynaya, qofkii macnaha xaflad marka loo sameeyo kadib wuxuu tegaa deegaankii. Deegaankii markii uu tago waxaa la ogyahay qofkii noqon lahaa. Waxaa laga yaabaa maanta Koonfur Galbeed inaad bil ka hor adi sii og tahay madaxweynaha oo deegaankaas. Waxaa laga yaabaa haddeertaan sida social media iyo meelaha ku jira in Galmudug qofka sii noqon raba lasii ogyahay, Hirshabeelle sidoo kale waa lasii ogyahay. Waxyaabahaasa waxay abuurayaan marka tension in qof walba uu asagu dhufays galo. Laakiin nidaamka macnaa qof iyo codka ah waa nidaam dhuumasho ah oo qofku marka hore intuu is soo sharxo dadka uu wax weydiisto oo dadka uu la hadlo oo dadku uu xuxuto oo dadku markuu natiijada gaaro kadib ayaa la rabaa inuu fahmo inuu asaga kusoo baxo. Laakiin qofkii ayadoo natiijadii la gaarinba haddii uu usii dabaaldego inuu asaga uu yahay madaxweynihii deegaanka, waxaa ka dhalanaya halkaas conflict iyo dhibaa ka dhalanaya. Marka aniga waxaan aaminsanahay dowladdu inay macnaa de arrinta Galmudug ay u wajahdo si ka duwan sida maamulada kale u wajahday, wada hadal lagu dhameeyo. Hadda ra-iisul wasaaraha ayaa loo diray iyo sidaan xogta ku hayno, laakiin xaqiiqda ma ogin waxyaabahaas. Marka waxaa la rabaa inay odatinimo ku keenaan oo ay deegaankii, madaxweynihii iyo deegaankii iyo dadkii. Waxaad arkaysa waayadan dhanba dad badan aan hadlayay oo deegaanada u dhashay oo ka hadlayay arrinta Galmudug, oo magacyo kala duwan ama qaab qabiil ha ku hadlaan ama qaabab kaloo xisbiya ama shakhsiyaad ha u hadlaan. Waxaasoo dhan waxay abuureysaa marka in deegaankii la geliyo dhaqdhaqaaq oo siyaasadeed. Taasna macnaa ma xamili karto Galmudug. Meelaha dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ku bulaala maaha, meelahaas waxaa ku bulaala dhaqdhaqaaqa kale qabiilka ama waxyaabaha kaljar ahaan. Marka aniga waxaan qabaa marka dowladdu sidii hadda u dejisay u xasilisay inay deegaanadaas saas ku wado, wadahadal lagu dhameeyo. Kulley hadda anigu kama hordhici karno cidda tanaasulaysa, mana sii qiyaasi karno cidda hadda madaxweyne ka noqonaysa. Laakiin mar walbaahi ka aqoon-yahan ahaan iyo ka waxgarad ahaan, taladu waxay tahay in dowladdu ay ku dadaasho xakameynta wax kasta oo dalkan dhib u keeni kara. Waad ka wareysaa dastuurkii iyo arrimihii doorashooyinka khilaafka ka taagan, mar kalan ka wada hadli doonaa. Waad ka warhaysaa in firaaqa hadda jiro oo waad dareemeysaa in haddeertaan beesha caalamka maantadan ugu dambeysaba ay soo saaraysay warar kala duwan oo ku saabsan dadka iyo siyaasiyiinta Soomaalida inay wada hadlaan. Marka walaac fara badan oo dhinacyo fara badan ka imaanaya ayaa jira. Walaacyadaasoo badan marka haddii hadda lagu sii daro khilaafaad kaloo xoogan oo meesha hadda waadhowd ay joogto meel kasii fogo gacanka hadal ama wax u dhow ay sii gaarto, waxaa adkaanaysa in ummaddii noo soo jeedana ay nala sii shaqayso, caalamkiina aysan nala sii shaqeeyaan, duruufo fara badan oo annagu keligeen ayna xalisa karinna ay noqoto inay nagu soo baxaan.
Hubanti la-aanta ah doorashadan qof iyo codka ah, walaaca mucaaradka ay qabaan, walaaca Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka qabay oo dowladdii kula dhacay iyo midda hadda uu muujinayo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Hadda waxaa dhowr mar ka dhawaajisay in lasii ogyahay maadaama qofkii noqonayo, soo marka lama dhigi karo culeyska halkaasoo ka imaaday.
Waa uu ka imaanaa culeyska, sax waaye, oo sideedaba waayadii dambe culeysyo fara badanoo waxaa jiray sharciga ah, culeysyo sharciyaa jiray oo nimanka hadda odayaasha ee mucaaradka iyo Maamul goboleedyada waxyaabaha deertaan hadda tusaale oo kalea, waagii dhaweyd markii madaxweynuhu uu golaha wadatashiga qaranka uu usoo gudbinayay dastuurka iyo doorashooyinka, Puntland waa ka maqneed. Waa dhexana waxaa ka baxay Jubbaland. Waa dareemaysaa Jubbaland markii la isfahmi waayo hanaanka doorashada, maamulka doorashada, waxaa dhacay gacan ka hadal. Dowladdu waa tii Raas Kambooni ee ciidan u dirtay, waa tii ciidankaasi ciidankii maamulka isqabteen, waa tii macnaa dee qayb ka mid a ciidankii xoogga ay isku diibeen daldaris ah, halkaasna ay ka dhalatay fadeexa fara badan. Marka waxaa qiyaasi kartaa laba qof oo mas-uuliyiin dowladeed ah oo isku fahmi waaye doorasho oo gacanka hadal iyo dagaal iyo problem ka dhex dhashay ay ciidan Soomaaliyeed meel kale isaga dhiibeen. Ka waran haddii dal dhan oo Soomaaliyeed oo system cusub inta lagu tijaabiyey la isku fahmi waayo, waxa ka dhalan karana waa dareemaysaa inay tahay wixii aan 35 sano ka hor kasoo gudubnay. Marka ani mar walba waxaan qabaa in la wada hadlo, dowladduna ay la hadasho waxyaabaha ay qabaan oo tabashooyinka oo mucaaradkaana ay meesha inay ka bixiso isku daydo, waayo sideedaba qof banaanka jooga oo aanan systemka ka mid ahayn asagu hadda wax ma jaangoyn karo. Wax cidda wax jaangoynaysa oo haddii xataa wadahadal la galo ka run sheegaysa oo ka cadaalad sheegaysa oo sidii loogu ballamay inay u fiirsa la rabo oo qofkii xanaaqa xataa inay la soo hadasho la rabo, horta waa dowladda. Laakiin qof banaanka joogo asagoo kursiga raba oo waxba gacanta ugu jirin, horta wax badan oo asaga xaggiisa hadda ku xiran oo aan ahayn war nala hadal horta ma jirto. Marka an waxaan qabaa marka dowladdu inay wax badan xeeriso nidaamyada hadda curdanka ayay ka mid tahay. Hadeertaan hadda Baydhabo gacantaaba lagula jiraa hawsheede, nidaamyada cusub oo hadeertaan bilaaw ah oo gacanta lala gelayo waxaa la rabaa si xilkasnimo leh oo dadka deegaanka iyo waxgaradka iyo nidaamkii hore meesha ka jira naftigiisa in macnaa laga tixgeliyo, la iska waraysto. Dadkao dhan waxay ku qanacsan yihiin, waayeel hortiisa caanaha lagu barxaa, dadka dhan waxay ku qanacsan yihiin oo loo midaysan yahay inay deegaanahaas ka dhacaan ayaa dowladda dhexana faa'iido u ah, deegaankana faa'iido u ah.